Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Maxaynu Qabsanaa. Barnaamijka maanta waxa uu daba socdaa barnaamijyadii hore ee hadan ka baxay oo aanu kaga hadlaynay saxmadda magaalada dhexdeeda ka taagan, masalan magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa maanta barnaamijka marti inoogu ah Iid Cabdulaahi Horiye oo ah maareeyaha bilicda qaranka, in badanoo la taliyo ula ahaa dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaynu ka horeysan doonaa bal arrimaha keena saxmadda magaalada, isu socodka gawaadhida inuu xanibaad gasho iyo waxaynu xal ugu heli karno. Kusoo dhawow Iid, barnaamijkii mar kale, barnaamijkii Maxaynu Qabsanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay Cabdilaahi iyo Horn Cable TV-ga fursaddan isiiyo qaaliga ah. Marka waan dhowahay, dadweynahana waan salaamaya.
Waaya, waxaan doonaya inaynu ku bilownaa bal magaalada Hargeysa caasimadda markaynu joogno, waktiyada masalan subaxii ama galabtii, xilliga doontaba ahaato, ma waxaa laga yaabaa meel yaro masaafad aan 3 kilomitir ka badnayn, kaba soo qaad madaxtooyada ilaa inta lasoo gaadhay dowladda hoose, mararka qaarkood in hal saac ay kugu qaadato. Taasi xanibaad bay ku keenaysaa socodkii dadka, waxay ku keenaysaa ganacsigii dadkii danaha lahaa. Haddii qof masalan maalin buko oo kale la doonaya maanta cisbitaalka la geeyo, dhib baa kaga yimaada arrinkaas. Horta maxaa caqabadaha ugu horeeya ee keenaya masaafada yar in gabadhadu si ku xanibmaan oo socodku adkaado? Maxaa sababa baad u malaynaysaa adigu?
Cabdillaahi, waa su-aal weyn. Marka haddaan soo koobo, horta sababta koobaad dee waxa weeyaan shaqadan ciddaba joogtaba oo kala shaandhaysa oo ay balaanka qorshaha ugu jirta inay kala shaandhayso oo aan ahayn kala dareeriya oo kiciya barinaha soo noqdaan mooyaane. Dee wax si rasmiya aynu maanta idhaahno shaqadaasi ciddaasaa daba joogtaa, anugu horta ma arko. 20 sannadood marka dowladda hoose joogaa, cagafya soo qaadoo kiciyo burburiya mooyaane, wax kale oo ay haba yaraatee arrintaasi cid daba joogta ma garanayo. Laakiin maxaa sababay? Horta meeshan waxay noqotay a city, waa magaalo meel qura lasoo tilmaamsado, kamiirka qaba iyo kawaalan iyo islaanta iyo inanka iyo inanta ilaa ay centerka magaalada soo taabtaan. Waa centralization baa ku dhacay meeshan magaalada Hargeysa. All your needs centerkee taallaa. Marka waxaad u baahan tahay centerka ma taallaa. Centerka horta buuqi saas uu noqdo, dad badan oo gawaadhi wata iyo kuwa aan wadan lugeynayaaba ilaa ay soo taabta. Xaafadda barigaa degana qof bas waxaa leedahay suuqyo kama adeegtaan, si u tegaya centerkii baabuurtii. Marka waxa weeyaan jamka waxaa keenaya decentralization baa loo baahan yahay. Horta waa in sidii gobonimo maalintii annagu aan ku fakerinay, dee kooxdii ku fakeraysa beriga cawljooga bay ahayd ee gobonimo loo sameeyey. Gobonimo waxay qaadatay oo la ruqday macmiil badan oo baabuur wata oo dad wata oo muraadkoogii makaala ka qabsada halkaana ka noqda. Marka horta decentralization waa loo baahan yahay. Centralization baa ka dhacay oo meeshoo dhan waxa la iskugu yimid centerkii, kawaalan ilaa uu soo taabto centerka oo muraadkiisa ka soo qoonsado ma jirto. Ta labaad waxa weeyaan dariiqan aan kala saarsaaree main roadka la yidhaahda imanka jamka ugu badan yahay iyo intaa centerka dhexdiisa.
Road number one.
Road number one oo midna labaduba east west ay bari galbeed ay u kala socdaan. Horta waxa ugu weyn ee taag laga hadlayaa waa dadka ku ganacsada ee ah freelancerka ah ee xorriyaddooda u ganacsada. War reer magaalkii maahe, waa reer migii soo barakacay. Waxay wataa naf baa horta dadka wada in walba saaqadoon weeyaan, laakiin si khaldan bay ku yimaadaan, si khaldan bay ku bilaabaan. Markay arkaan dariiqii kaaryoone wax walba wata, horta kugu badan waa kuwaas bilaa nidaamka ah ee xataa kuwa wax iibsanayaan ay ugu imanayaan. Iska daa imanka inteenni hore, dee imanka waxaaba timid ba Yamantii baa la taagtaagan oo Oromadii baa la taagtaagan oo Raxmarkii. Saddexdaas horta ugu badan waxyaalaha maaragta dariiqa. Okay, marka dadkaa wax iibinaya, dadka waxyaalaha fudud iibsha ayaa iyaguna xidha, aad u fudud oo ay ka mid tahay siiba fruitska iyo khudaarta iyo timirta iyo waxaan u fudud. Gruubka saddexaad waxa weeye bacadle.
Bacadlaha dadka ahi way dhaceen wadadii. Hadda waa dulmi. Dukaanleydii dukaanka waxaad arkaysaa, anuu waxaan ka soo iibsadaa almacmiil ahay, nin dukaankiisa oo dhan intuu camiray hortiisina isaga laftiisa soo dhigtay alaabtii.
Marka aan kaa dhex gale, meeshaa soo hordhigi oo meeshii dadku ay lugeyn lahaayeen.
Waa meesha adda kale haddaanu soo gaadhin, markaasuu weliba laamidiina sii hordhigaya, ama bir ama foosto ama wax sii dhigtay, laamid buu bar haysta xataa. Marka dadkii ganacsatada ahaa meesha lahaa.
Marka sidee taasi u sahlaysaa haddii kuwaa meesha laga qaado? Sidee u sahlaysaa isumaridii gawaadhida socodka?
Waa horta ka qaadidda haddaynu ka hadalno, sidee wax looga qaadi karaa weyaan.
Haddii laga qaado, sidee fududaynaysaa?
Waxay fududaynaysaa 70%.
Macnaha dadkiiba halkaa maraya.
Dadkiiba halkaa maraya, baabuurka xor buu noqonaya, ilaa awalba dhinaca qulu socdeeyey.
Waa dhan.
Marka haddii dadkan cashwaa'iyaad, dadkan sida casualka ah, dadkan sida xorta ah wax u iibsada iyo dadkan ishordegay, isaga baa ishordegaya. Waxaanan hubaa oo anigu aan ogahay nin kastoo bacadla ahoo gudaha sharaaqlagiisa ku leh inuu kaaryoona leeyahay ama bacadlo kaloo banaankaasii leeyahay. Eegta ka gudaha kule ee fuliga ayaa qaar kale maagtay.
Marka kuwa horta in laga qaado meesha.
Horta waa ha dadka wax iibinaya ee sida xortaa wax u iibsha waa in loo qaado. Sida looga qaadayna dee bal waan ka hadli karnaa.
Masalan inta dowladda hoose maalin walba qof keeriyana ay haysato daba jiitamayso ama leeda ka kac, miyaan la soo rogi karin qofkan leh dukaanka ama dhismaha leh in la yidhaahdo horta hortaada loogu yimaado cid ku ganacsanaysa, adiga ganaax leh?
Waaba sidaa.
Maalintii ganaax $20, $30, $50 haddii lagu yimaado, isaga markaa ka kiciyo.
Waa sidaa. Eeg Cabdillah, haddaan iyar ugu noqdo taariikhda saxmadda iyo waddooyinka, markii madaxweyne Siilaanyo iyo kooxdiisu ay shirkii London ka dhex galeen, anigu markii lai magacaabay ahayd maareeyaha mashaariicda bilicda qaranka, afar wasiir iyo maayarkii Jiciir iyo maayar ku-xigeenkii iyo ninka la odhan jiray Mawliid.
Xogaha dowladda.
Xogaha doonta galab yeedhay. Waxaa lagu 3 bilood baa shaqaynayay oo dee iyaguna ay la shaqaynayeen, agaasimaha marka arrimaha bulshada oo kale ay la shaqaynayeen, meel shaqaynayeen. War iska daax kale, jaadkii baa dukaamada aan ka iibsanay, jaad dukaan lagu iibinayo, kabihii u dheerka ahaa ee halkan caalmataan joogay firaaqo. Markay soo noqdeen madaxweynihii dadkii iyo dee gruubkii raacay ee ay ka mid ahaan wasiirka khaarijiyaha, kii qorsheynta Sacad Cali Shari, waxaas ay raaceen dee ay yimaadeen, waxay dhaheen: "War mayna soo khaldanay, magaalo ka dariiqiya waaweyn mamaan arag anu Xamar dhaho, from gidaar to gidaar." Waa la yaaba.
Waa banaanta.
Dadku waa dad
Marka ta ugu horeysa waxa weeye in la qaado dadka degay ee ku ganacsanaya meelihii dadku ay lugeyn lahaayeen pedestrianka ahaa, si markaa wadadii u banaanaato, baabuurta ay si xorriyada u maraan.
Baabuurta si xulin.
Taasi waa qodob.
Yaa kaloo meesha ku haya dhibaato? Waa isla kooxdii, waa dadkii dukaamada lahaa ama guryaha lahaa. Dadka dukaamada le guryaha leh se usoo socdaan buu asagu wuxuu dhiganayaa hortiisii, wuu xidhanaya isaga baabuur iyo laba iyo saddex. Bal Dahabshiil baa ugu taajiray magaaladan ugu ilbaxsano, baarkinkiisa orodo tago tiri inta baabuur shaqaaluhu leeyihin. Nin kastaaba isagaa horta xidhay meeshii ama baabuurkii wax ka iibsanaya. Mararka qaarkood wax ka iibsanayo ayuu ku leeyahay: "Waar kada kada, war san yeel, haddaa waxbaan iibsanayaa, baabuurka maan duuduubaa, jeebkan ku ridaa." Eeg, marka waxa weeyaan isagii.
Ma meeshii baabuurta kala dhigan lahayd baa mise meeshii dadku
Labadaba. Qaarna waxay dhiganayaan, badankood waxay dhigtaan baarkinkii ay dadka macmiilka ugu talagaleen u istaagi lahaa ama dee dariiqa baabuurka qulquli lahaa. Double parking muxuu ku imanaya? Double parking arkaysaa, muxuu ku imanaya? Double parking muxuu ku imanaya? Badankoodu dee ninkii meesha lahaa ama shaqaale baa dhiganaya. Therefore waxaa loo baahan yahay baarkino dabadda ah
inay dhigtaan.
Ama dad dhistaan oo kareeyaan sida iminka masaajidka oo kale. Waa very yani markii soo alifay in baarkinkaasi kareeyaan, waa waxyaabaha magaalada ka dhiman loo baahan yahay.
Jaamac laga sameeyey.
Ha, absolutely, ha.
Waay, marka baarkinkuna isna waa caqabada labaad ee ama
Dadka baabuurta leh.
Dadka baabuurta leh ku xidhaya markaa meesha ama dadku lugeyn lahaayeen ama meesha dadka macaamiisha ah ay dhigan lahaayeen.
Number three, iyaga laftoodu ma ceshiimaa meeshu ceshiimo waxay dhulka daaqa laga xidhaa la beer taqaana halkan beerka Ceergaa waxa loo yaqaana ceshiimo. War ma ceshiima biruu samaynayaa, silsiladuu ku xidhanayaa, bahaluu taagayaa, intaas hay soo dhaafin, car soo mar baa la yidhaha. Sheekadaana haddaan ku soo car soo mar baa la yidhaha.
Oo ganacsatada magaalada.
The problem waa mushkiladda meesha ka taagan waa nin kale dhismahan iyo dukaankan u furaya meeradan, intaasuu xidhayaa silsiladu.
Waana meeshii dadku lugeyn lahaayeen.
Waa meesha ama baabuurta barkii ku dhigan lahayd, calaamada la soo hordhigaya, foostooyin baa la soo hordhigaya, car soo mar baa la cari soo dhow. Sidaa markaa u timaado Mina subax xataa haddaad 6da arrimaad 7 iyadoo waddanku banay aad tagto, waa kada kada kada. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay taasna Ha, eeg, item by item.
in laga qaado.
Mar waxaa loo baahan yahay in birahaasun la saaro culayska. Mar waxaa loo baahan yahay, okay, ninkan xaguu dhiganaya? Ma xaq ma u leeyahay isaga iska lihi ee meherada lihi? Xaq miyuu u leeyahay inuu baabuurkiisa halkan keensado? Ha, uu leeyahay, laakiin wuxuu qaadanayaa residential parking. Wax la parking waa noocyo badan yahay. Parking waa noocyo. Residential parking meeshaa degana waxaa laga yaabaa dukaamada fooqooda inuu guriba reerba ku nool yahay. Parking anu waan doonayaa waa inuu parkingkaasi calaamad isagu leeyahay, uu leeyahay resident inuu ku yahay, waa inuu cashuur gaara ka bixiya eegata. Laakiin haddii kale wuxuu noqonayaa parking dadweyne.
Dadka dhunsan.
Tabyo kale oo lagu yarayn karna way jiraanoo barkada dee barkinadii kirada ahaa ee dowladdu lahayd dee waa in la keenaa oo la kireeya oo nama lagu
Mitirada.
Qofkii musaac nin baa intuu tago ka soo noqonaya London ama Burco ka soo noqonayo, 3 cisho 3 habeen uleysaa. Marka per hour de haw yaalla, per hour baa loo xisaabinaya. Sidaa daraad way yaraanayaan de gurigii hooyadii ama walaashii buu geysanaya ama adeerkii ayuu geysanayaa. Marka ta kale ee meesha xayiraysa oo iyaduna meesha ku xayiraysa waxaa ka mid ah public traffic. Anigu markaan kule maareeyaha lama arag. War xaggee lagu arkay 200 oo bas oo waiting ku jira oo satarkii magaalada jooga?
Aad iyo aad. Sidan kan jaamac agtiisa oo kale.
Ha, waa 19 ma imanaya jihay u baxaan. Aniga haddaan iqada kolley agaasimaha bilicda ee maanta bulshada iyo waxaas ayaa statistics haya, laakiin anu 19 dhaarasho baan ka aqaana. 19-ka guruba waxay xidhaan cross.
Meel bay xidhan.
Cross bay xidhanayaan waddada, dhinaca mari kartid, dhinaca mari kartid, dhinaca mari kartid. Meelaha qaarkoodna waxay ka samaystaa nooc min al jeel magnuun, sida halka jaamaca agtiisa oo kale oo jeel magnuun marka maraysa adiga ka cudublaysanaya.
Kuwaas oo kale markaa xalku?
Xalku wuu fudud yahay. Waxaan waa big problems aan ka tirayno, aan ka sheekaysto. Waad ku mahadsan tahay inaad qodobkaas soo qaado, laakiin easy solution waa mashaakil waaweyn laakiin xal yar yar ayay leedahay.
Xal fudud.
Ha, inama ayaa jira qora. Inamada waa inuu markiiba shan soo daaya, laba soo socda sida taagan iyo laba kusoo dhex jira. Ka soo qaad Dubul buu ka yimid. Daantaas maxaan xaafadda bridge ka xigida.
Ereyada hore dubulkii daantahay.
Totally waa gaarka.
Marka waa inuu minanku barishka istaagaa ama meel kale u istaagaa ama kuwa ka soo baxaya xerada xoolaha waa in halkaan noqdaa, yani darafka imanka buulashan halkan inoo dhow aan taaganahay Horn Cableka buulal bay leeyihin. Dee halkan waa inay noqotaa waiting parkingkii Dee 200 waa in halkan taagnaataa eeg waa cidladii.
ay ku sugayeen. Oo kolba yar loo yeedho.
Kolba la soo daayo ee sida war xoolihii baa laga liitaa, xoolihii baa kolba yar Darka waa dar, waa inaad dar jirto eeg oo dabeedna haddii aan idhaahdo 10% of the problem waa basaska.
Darka la soo gelin.
Maxay kaloo keenaan xataa? Maxay mushkilad keenayaan? Markaa waxay keeneen meeshoodu waa dirty, lama geli karo, lama xaadi karo, lama socon karo, ma mari kartid.
Taasi waa xal degdega, laakiin marka la eegayo mustaqbalka fog in meel weyn oo garoona loo raadiyo oo in iyo out leh, meelay ka soo galaan, meelay ka baxaan, bas waliba istaan ku yeesho.
Central station.
Station. Ee laba laba, masalan iminka meeshan fooqan bangiga Dahabshiila banaana weyn in loo xidho, dilaynkiisa ma ahaan jirin meeshaas, in loo xidho oo dabeetana istaama looga sameeyo magaaladoo dhan. Qofku halkaa yimaado, meel istaan kasta laba bas, saddex bas taagan yihiin isdaba jooga, oo qofku halkaa ka raaco, iyaguna ay hore ka baxaan, kuwan kalena meelo kale parking oo lagu la geeyo loo helo. Macnaha taasi waxay noqonaysaa macnaha mustaqbalka fog in loo fakero.
Horta wax walba qorshe iyo balaanka ma soo hadhaan. Hargeysa iminka dee berigii Ingiriiskii tan balaan way lahayd, laakiin iminka male. Iminka waa ogolaashu markaan dhisanaya waa dhisum. Waxaana keenay sababta dee waddanku wuu burburay. Dee ninkii wax dhisanaya baa la siin jiray. Anigu dulmi saari maayo, dembi saari maayo, eed saari maayo. Iminka 30 sano maraynaayo, waa inaan shaandho weynoo qaadanaa. Horta magaalada waxay u baahan tahay maayar adag. Adayguna mid walba uu adkaan, midna caayi maaye, eega doola soo wada shaqeeyey, laakiin habrashay leeyihin. Waxaan hadaad samayso ama caynka noqota waxaan may. Runta marka lagu hadlo, waxay u baahan tahay maayar adag oo u soo jeedo intentionkii ah waar maxaad qabataa? Barnaamijkeenaas oo kale ku shaqeeya, waar maxaad qabataa?
Nin dhega ballaadhan oo dhegeysta dadka iyo dadweynaha iyo dowladda dhexba. Laakiin hadduu qofku noqdo meel baa lagu magacaabo, laga magacaabo fadhiya. Haddaba iyana xagga maamulka iyo siyaasada ku fogeynaya, xalku wuu jiraa. Central station waa loo baahan yahay basaska ah, laakiin waxaa ka sii wanaagsan halkaa Faarax Joome waqooyigiisa waxaa space about 20 meters ballaadh ah, de nus kilometer malaha ballaadhkana leeg ayaa ka wanaagsan oo dhaarshin kale, waayo xaggaas waxay sii xigtaa west. Marka dadka meelaha qaarkood baxaya waxaa laga yaabaa inay ku yaro dheeraato, laakiin labana waa laga dhigi karaa. Laakiin meeshaa dhan ee bannaan dee adeer ee iskarogooyinka xaabadu taagan yihiin 30-ka sannadood, dee adeer macquul maaha. Haddii magaaladii wax loo qabanayo, maxaa xaabadii iyo basaskii taagay nafaxsho hortiisa? Waa nagii banaynay ee la yaabay. Marka way ku filan tahay station dhuuban inay noqoto, dhinaca laga soo wada galo ina marka uu yimaado basku inuu istaaga meel maaha, waa inuu kusoo wareejiyaa centerka qofka rakaabka ah, dabeedna hal direction lagu soo meel kastaa ka yimaado waa inuu kusoo wareegaa direction, waa in miduu ka baxaa.
Taasina iyana waa caqabad kale. Maxaa kale caqabada ku muuqda? Macnaha waxaynu soo eegnay dadka waddada ku ganacsanaya inay mid tahay. Talabaad waxaynu parkinadan magaalada gudaheeda ee la hordhigayo dukaamada ama double parkingkaba la sameynayo, oo iyana xanibaad ku ah socodkii baabuurta. Ta saddexaad basaskaynu sheegnay iyaduna ka dhigtay bus stationka magaalada gudaheeda iyo buuqa iyo cidhiidhi keenaya. Ta afraad?
Waxaa kale oo ka mid ah tafraad imaka waxaa ka mid ah centerka inta la yidhaahdo waa labadaa waddo inta udhaxaysa, waa shaxa waddada badan
iyo ta kale waqooyi ka xigta.
Ina Faarax hortiisa martay ilaa iyo jeelka hortiisa maraysa, inta udhaxaysa waa shabag. Shabagani marka uu ku soo dhacayo labada waday waaweyn ama ka baxayo, way iska hor yimaadaan dariiqadaa dhexdooda.
In weyn laga dhigo.
One way laga dhigo.
Oo dhinac u socdaan.
Ay dhinac u socdaan, eeg.
Ana iska hor iman baabuurta.
Ha, in 2 sekadood dhexdoodba laba calaamadood ba ku bilaantaa. Waa inta leego inaad bleed yar inta leesa, waa mid buluuga oo soo gal ah iyo kii kale ee calaamadda dhexda ku lahaa casaan intaa soo geli ah. Baabuurtii markaa iska hor imanaysa, marka qaarkood waa aragtay naftaa kaa baxaysa, duurku kugu dhaco. Marka waxay u baahan tahay adeer centerkoo dhan in kulligii laga dhigo one way road, yani hal dhinac inuu baabuur ku socon karo.
Marka laga rabo labada wado waaweyn ee mainka.
Ha. Gawaadhihii iyagu hal dhinac ba loo socdaaba.
Waa dhan. Laakiin kuwa kala sheegaysaa shaxda.
Kuwa saxda ah. Ta labaad, ta kale waxaa jirto kale loading and offloading. Waa bahladan baabuurtan xamuulka sida ee waaweyn. Waxaad arkaysaa kuwa biyaha qaybiya ugu daranba, saacad kasta way socdaan, saacad kasta, daqiiqad kasta. Qaar baa weli yaqaan waxan storeski iyo dukaamadii baa meesha oo baabuurtii waa bilaabaysaa. Waa inay saacado go'an leeyihiin oo aanay dadka iyo baabuurta yar la qaybsanin. So for example, Maxaa loolan lahaa salaada hore?
Salaada hore subaxii.
Maxaa kaloo lahayd?
Marka labadii ay gaadho ilaa saddexda inta
Ilaa saddexda, ilaa afarta, ilaa casarka. Maxaa kaloo lahayd?
Habeenkii oo kale after 10, 10-ka kadib.
Ha, loading and offloading. Iyaguna waxay leeyahay meel furan oo xamaalintooda meelaha isku diyaar galaysa, dhag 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 way buuxsanayaan. Dawladda xagga ninkii iibinayay na waxay imanayaa saacadiisii.
Taka offloadinga haddaynu soo qaadano, iyana waxaa ka mid ah basaskan rakaabka qaada ee magaalada dhexdeeda ka dhex goosha, iyagana in loo sameeyo meel bas istabyada meel walba aanay wadada istaagin. Macnaha iminka baabuurku baski siduu u socdo wadada bartankeeda ayuu istaagayaa, dadkiibuu ku dejinayaa. Dadka ifin dadka macaa waxay khatar ku tahay inuu gawaadhida kala jiiraan. In loo sameeyo meel bus stopka ahaa oo wadada dhinaceeda loo calaamadiyo, baabuurku halkaa istaago, dadkana ka qaato, dadkana ku rogo. Laba bus stop inta udhaxaysana aanu istaagin, cidna aanu ku dejin.
Ha, horta Cabdillah, waa arrin wanaagsan kowdhe. Hargeysa ma umalinaysaa in lahaan jirtay?
Way lahaan jirtay.
Markaad airportka ka timaado, meel walba waxaad lahayd road side yar, ilaa hadda way u samaysantay oo uu istaagaya baabuurkii oo halkaas isku tagayo. Qofkii markaa u dhow meel kaleba kuma sugayaba, wuu soo lugeynaya ilaa halkaa. It's easy to do, wax fudud, waa wax fudud. Marka marna waxaa lagu xukumi karaa dadka hantida leh, eeg, oo la odhan karaa intii baska istaagay oo kale ugu talagal. Marna local government samayn karaa halkaas. Imanka quraca oo kale waa laga samayn karaa, waana lahaydoo dalaayad yar oo looxa ayaa ooli jirta dadku ku sugeen. Dad badan baa hore u fikri jiray. Waa fududahay in la sameeyo, iyaduna dadkii waa soconaysaa. Waxaa kale oo ka mid ah oo cajiiba permissionka la siinayo dadka soo gelaya Waddada ku soo dhawaanaya. Marka waddadii weynida main roadka ahayd, inagu highway ba aan u bixin keliya alba ahayd, ayay sanka soo saarayaan oo garhka shaarbaha soo saarayaan, shaarbahagaasay dhisayaan, bidaartay dhisayaan. Mushkilo hada. Marka waxaa la doonayaa in ay dowladda hoose permissionada caynkaasa aada uga taxadirto si uu dariiqiina u ballaadho oo cid ay kasii durkiyaan mooyaane, dee cidda kasoo durkaysa intan dee inay ka taxadiraan.
Waxaan doonaya inaan iminka dadka waxaa aada loo yaaba markay wadanka kusoo noqdaan muddo ka maqnaayeen ama dadka ajaanibka ahiba suuqa sida isu dhex daadsan yahay. Arrintan markii dhowta ka hadlaynay, dadkan ku dhex ganacsanay meelahan yaal, macnaha iminka wararka la isla dhex maraya magaalada, arrinkaa waxaa u xidhan baa layidhi taliyihii booliiska ee dowladda hoose oo la sheegayay inuu isaguba ahaa ninka dadkan meesha u ogolaaday ee isagu lacagta ka qaata, ninkii isaga loo diray inuu nadiifiyo waxaan kala guro oo isagu meeshii iska daa inuu macnaha inuu guri waayaba isaga u ah, macnaha inuu shaqadiisa qabsan waaye, inuu isagu dadka meesha u yahay ka ku haya ee lacagta kaga qaata, macnaha sidii maafiyada u shaqayn jirta oo kale markii la tilmaami jiray meelaha New York iyo nabad oo kale ay noqoto ninkii booliiska ahaa. Miyaan intaas ahayn dayac lagu eegayo ahay dadkii ka sarreeyey inay mas-uuliyaddooda qaataan? Wax maxay u ogaan waayeen waxaana jiraan dadka masaakiinta ee lacagta waxaan lagaga qaadanayo, bilicda magaalada, kuwa magaxxumada, isu socodkii xamiraysay, waxaasoo dhan miyaanay ahayn wax ahayd in la ogaado mar horeba oo wax laga qabto
Mas-uuliyaddeeda?
Cabdullaahi, sababta waxay ku maamahdaa hal
Ninkii lahaa dabada.
Ninkii haya dabada hayo ruq ruq baa la yidhaha.
Ruqaya.
Ruqayo ma yahay?
Ninkii lahaa.
Ninkii haya dabada ma kacdo. Horta in ama askari ha noqdo ama yaanu ahaanin ama sarkaal ha noqdo ama sibil ha noqdo ama mudir horta we are part of the problem. Mushkiladda innaga ayaa ka badana. Hadduu anu ninkaasi askariga ahaa subaxii baa waa lai sheegay saaka hebel baa yimid loo yimidoo waa la qaatay. Maanta dambe waxa maxaa lagu qaatay? Wuxuu sameeyey khaladka caynkaasa.
Macnaha dadka uu lacagta ka warsan jiray.
Anigu shaqaale ka mid ah baan ahay dowladda hoose, isna shaqaale Warkaasun baan isla dhex marayay, laakiin dee keligii ma hadde.
Laakiin warka la soo daweeyey.
Waa lagula jiray.
Aniga lafteedasaan ku odhan karaa malaha wax barma. We are part of the problem instead to be a part of the solution. Waa maamaa iga raa lahaada af Ingiriisiga. Waxa la yidhi cindamaa yasbaxu xaamiha xaraamiha. Ninkii la ilaalinayay, ilaaliyihii markuu asagu guriga ilaalinaya u dhaco, cindamaa yasbaxu, Mutawalla Shacraawi ayaan ka maqlay soo qabtisanaya, cindamaa yasbaxu xaamiha xaraamiha. Xaraamigu waa lis ka qabtaa qabtaa la ilaaha u dhacaa. Ninkii la doonayay inuu waxan saxo ama khalad markuu asagii, Ingiriisina waa taqaanaa, marka instead are you a part of the problem or are you part of the solution? Sababta wata tadarruq ninkii lahaa Ha, it is a part of the problem wey waa isku imanaysaa.
Dabada hayo.
Waxaan jeclaan lahaa in ay ka koraan dadkeenu, fahmaan, isticmaalaan cilmiga, isticmaalaan qarannimada, isticmaalaan wadananimada. Waxa weeyaan taariikhda waxa galay inaan reer koonfureed ahaa ama de qabiilkiisa wax u sheegi maaye oo maayar ka noqday magaaladan oo magac ku haysta Hargeysa, cidna aan lagala gaban. Maayarada iyaguna hor fadhiyaan u sheegnaa aan idhahdaa hebel baa ku dhaamay. Magaciisi
Rafle.
Ya Buula Rafle.
Waxaa gudoomiye gobol maayar ma ahayn.
Maayarku beriga Macnamuu samayn jirin uu jiray maayarku.
Waa sax.
Waxa macna samayn jiro maayar iska ahaa guddoomiyaha gobolka oo nidaamka iyo
Macnaha wax bedel badan ka sameeyey magaalada.
Of course, taariikhdu been sheegi mayso.
Keliya maaha Hargeysa weliba.
Dee isagu maalin dhaweyd u yimid isagoo ku faanaya.
Waa dhab.
Waa la soo dhaweeyey. Marka waxaan anigu leeyahay ina Hargeyso dib iskugu noqo. Kii aan ahayn baan ugu haynaa mahad magaaladaada wax u qabo, kan jooga iyo kuwa dambooba ku fakir oo u soo intentionka lahaw, ku fakir oo ku soo kalaho, ku seexo oo ku riyood, riyada ku shaqee. Shaqooyinkan shaqooyin culculus maaha. Waxaana doorataa oo doonataa dad aqoon leh oo khibrad leh oo cilmo leh, traditional people, dad aan weligoodba arag calaamad traffic meel ay ku dhegan tahay. Muxuu ka waxyaalaha ugu waaweyn halkaa ku xusuusta waxaa ka mid ah meeshaasi haysaa traffic system male, traffic system ka kala hora halka joogsa, halkaa joogsan hore.
Laydhkiina ma laha.
Laydhkii male, speedkii male, waxba male.
Qofkii istaagaya isagoo kala hagayna ma laha, meelkiiba looma sameyn. Marka baabuurkii
Waxa weeyaan ganaxa la badiyo iyo calaamadaha la badiyo oo meel aan calaamad jirin ko waa musiibo weyn.
Haddii marka adduunka la odhan lahaa 100,000 oo gaari baan leenahay, calaamad qula traffic nooma taagna, ta waa musiibo. Calaamadda traffiga meel la iska hor imaad buu iska taaga ku leeyahay waddo khalaad soo martay. Waar shalay baaban ka imid Burco.
Calaamadda ma aqaan.
Dee meen waxba maan arkina.
Calaamadda kuma taal.
Maxaad u qabsanaysaa? May, waad soo martay. Marka waxaa calaamada trafiga hadduu maamul walba 100 sagxadood samayn lahaa, dee 20 maayar baa soo maray, 20 maayar ku dhufo 100, 2000 oo inta baahan tahayba. Marka dee aqoontana in iyo Intention waa inuu leeyahay horta.
Iyo intention macnaha. In marka qofkan meesha mas-uulka ahi uu ku fakari horta
inuu wax qabto. Ha, macnaha Maxaa
Ushiri. laba nin, gamaayan iyo agaasimaha bilicda iyo arrimaha bulshada, waa inuu intention kala yeesho, waa inuu hawshaas ku dhaaqo, waa inuu aqoonta isticmaalo. Anigu awood dhabaan wahay saas sheegaysaa ninka ilaah agaasimaha ee muxuu ahaa waaxda arrimaha bulshada, ma fahamtay, inuu yeesho intentionka. Waa nin hawl badan oo shaqooyin badan leh, laakiin shaqooyinka imika aanu ka hadlayno, anigu dee waad aragtaa xolka lagama qaban, laakiin shaqooyinkiisu waa badan yihiin, anu halkan kama xaman karo, waana ma garata.
Waay.
Marka labadaa nin ee arrimaha bulshada ninka ka shaqaynaya iyo horumarinta bilicda magaalada iyo maayarku, labadaa shakhsiyadood ee magaalada wax qaban kara, waana inay garabsadaan oo wixii ka xoog badan dowladda central governmentka, ma fahantay? Dee sidii berigii hore marka la magacaabayay budget iyo wax walba loogu talagalay.
Iyadoo marka mushkiladan taabano, masalan magaalooyin kale Somalilandna mushkiladaha magaalada iskurada noqotay, meel walba la iska tegay, dariiqyadii la xidhay, ciidanka taraafikada, nabadgelyada wadooyinkana si fiican u shaqeyn. Iminka magaalada Burco kale iyana maaragtay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka mid ah, wadadu masalan markaad eegtid, marka laga tago wadama zeroga oo laamida magaalada dhex marta, wado kalea jiri jirto iyadana inay intay ka baxdo halkan galbeedka toos u bixi jirto, saldhigga booliska hormari jirto, dabeetana beriga laamiga ku dhici jirtay oo halow ahayd. Wadadaas iminka labadii dhinacba ganacsataa kaga soo durugtay, baabuur laba baabuur iskugu wadaarin karaa. Marka in hab national level ama xagga dowladda dhexa uu jiro xafiisaasoo kale u maamula oo kala shaqeeya sidii magaalooyinka wadooyinkeeda loo furi lahaa ee loo hagaajin lahaa isu socodka baabuurta. Taa ma malaynaysaa in la dhaqan geliyo inay muhiim tahay?
Waa arrintaan u jeeday berigii lay magacaaba. Berigii waxaanu samaynay, waxaan ururay leeyihin ururaha bacadlaha, ururayaasha jaadlayaasha kuwa keenaya xataa waa la shirnay, nimanka soo dejiya ururayaasha jaadlayaasha, maxaa ururada bacdiyaalka, ururada maanta makhaayadaha, ururada dhan baan la wada shirnay, hiliblayaasha, wax walba. Waxaa jirta markaa qosh balaan bay baahantay. War haddii aanad work plan ba lahayn oo waxaan qorshaha shanta soo socota aanan lahayn, waa nin waxay baa baahan tahay item by item loo qaado. Hal mar ha odhan cagaf baan marinaya, waan ka rarayaa meesha. Waxaa jirta xalka ugu weyn waxa weeyaan wax la yidhaahdo free market. Hargeysa Suuqa xorta ah, dowladduna cashuur kuma leh.
Suuqa xorta.
Dayrarkan iska waaweyn, afarta jiho ama shan jiho baa noqota ama lix meelood in dayrar waaweyn loo kareeyo, dabeedna Khamiista iyo Jimcaha
ay kul wax lagu iibiyo.
Ay isugu tagaan. Xataa kursiya miis hadduu dhigto uu yidhaahdo muraayadda hadduu yidhahdo xataa maalin ku xiiri halkaa uu ku xiiri karaa, iska daa kale.
Oo suuqyadii usbuuca la sameeyo.
Suuqyada asbuuceeda Hargeysa labada baan, baanka Khayriyada soo xiga ayaa la odhan jiray Xaraashle, nin la odhan jiray Maxamed Xaraashle ayaa lahaan jiray, Maxamed Xaraashle la odhan jiray. Waxaa laalo Xamarna waxaa la odhan jiray ku dhacda, oo qofku markaa wixii xor ahee aan dee dariiq ila wax lagu meyn jiray Xamar lamana aqoone. Adiga ila Xamar imanka dagaal iyo wax ba ka socdaan, inaan wax dariiq wax ku imanay arkin ma arkis siday u badbanaanta. Marka waa dhaqanka dagaalkii baa laga dhaxlay. Waxaan nasiib darradaasi in laga baxo weeyaan, xaraashle in loo sameeyo. Waanu samaynay berigii. Qofku baad qabanaysaa, hore maxaad iibisaa? Timirta. Meel ma liiso maaha, nambarkaaga iyo magacaaga sheeg. Dabeedna registration baan u samaynay. Dabeedna 18 meelood oo dabadda ah oo ka baxsan centerka ayaan u qorshaynay, halkaa iyo halkaa, halkaa kee doonaysaa kaa waaya, si ay suuqyada ugu adeegtaan.
Wax ku gataa.
Shantii laba cisho un, shantii cisho kale muxuu yeelayaa? Wallahi dee anu Cardiff baan joogi jiro, way ka camarray suuqyada caadiga ee magaalada. Markaa la isugu tago macal gaarigaaga dhiganaysaa haddaad iibinayso, gaarigaasina waan iibinayaa. Mafad suuqa xorta baa la yidhaha. Marka waa xal bay leedahay, insha Allahuna Ilaahay na tuso sida xaqa.
Mahadsanid Iid Cabdulaahi Huriye inaad mar labaad nagala soo qayb gashay barnaamijkii Maxaynu Qabsanaa. Dhammaantiin daawadayaal waan ku mahadsantihiin. Waa kamaradii iyo iskudubaridkii Maxamed Mawlid Iyo farsamo yaqaanada kale Horn Cable TV. Intaynu barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?